Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum raxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, mar labaad soo dhowaada. Halkan waxaan kasii wadi doonaa chapterkeeni sagaalaad ee accounting and bookkeeping. Inta aynan u gudagelin casharadeedana, waxaad ku soo dhowaataan farriin kooban oo caafimaad.
Tiish ama fasaleeti ama suxulkaaga ku dabool afkaaga iyo sankaaga marka aad qufacaysid ama hindhisaysid. Fasaleetiga ama tiishka aad isticmaashay ku rid weelka qashinka oo dabool leh.
Inta haddaan kaga gudubno fariintaas caafimaad, insha Allahu tacaala waxaynu geli doonaa casharkeennii afraad ee chapterka accountingka, oo aynu kaga hadli doonno the double entry system ama systemka laba xaraynta akoonnada ama systemka laba xaraynta transactionka. Marka uu casharkani dhammaado, bartuhu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sharaxo double entry systemka ama systemka laba xaraynta transactionska, sidoo kale inuu isticmaalo double entry ruleska ama shuruucda double entryga, ama sida loo sameeyo double entryga, sida loo sameeyo, iyo sidoo kale inuu barto oo wax ka fahmo recording processka, oo ah qaababka loo record gareeyo transactionka. Double entry system marka aynu bilowno, intaanan bilaabin waxaan rabaa inaan wax yar ida xusuusiyo casharkeennu hore. Waxaynu ku soo barannay analyze of business transaction iyadoo la isticmaalayo basic analyze, oo ah sida lagu garto transactionkan saamaynta uu inu ku yeeshay, marka ama lacag ahaan saameyntuna ku yeeshay inagoo isticmaalayna accounting equation analyze, ama element ahaan saameyntuna ku yeeshay inagoo isticmaalayna waxa loo yaqaano basic analyze. Laakiin systemkan loo yaqaano double entrygu waxaan u baahannahay inaynu meel ku xarayno effect walba. Labadii saameynood ee uu dhici jirtay waxaan u baahannahay inaynu u samayno mid walba inaynu ku xarayno meel gooniya oo la yidhahdo account. Marka waxaan leenahay double entry systemku waa systemka ku record gareeya akoonno u gaara effect walba oo dhacda, akoon u gaara ku record gareynaya ama gelinaya. Ama si kale haddaan u dhigo, tii hore waxay ahayd inaynu qiyaas ka qaadano saamaynta uu yeeshay transactionka. Tanna waxa weeye inaynu saamayntii meelo gaara ku xarayno. Meelaha gaarkaana waxaa loo yaqaanaa accounts ayaa loo yaqaanaa. Waxaan leenahay marka transaction walba oo dhacaahi laba effect buu leeyahay. Haddaan halkaa marka si fiican ugu noqdo mar labaad, waxaan leenahay transactionku markuu dhaco, hadduu doono dhowr akoon buu saamayn karaa ama dhowr shay buu saamayn karaa. Dhowrkaas shay uu saameeyo laba mid uun baa dhici kara: inuu ama siyaado shaygii ama uu yaraado. Waxaan leenahay marka transaction walba markuu dhaco akoonno kala duwan buu saamaynaya. Marka goobtaas lagu record garaynayo, la gelinayo, waxaa loo yaqaanaa account. Account walbana waxaan leenahay, account horta muxuu yahay? Account waxaan leenahay waa halka la geliyo informationka la xiriira specific item, shay gaara. Tusaalehaan, cash markaynu wax ka qorayno waxaynu u baahannahay account aan ku qorno. Okay, cash markaan wax ku qorayno waxaynu u baahannahay account aan ku qorno. Marka account walba marka waxaan leenahay waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: qaybta bidix oo loo yaqaano debit loo yaqaano iyo qaybta midig oo loo yaqaano credit loo yaqaano. Waxaan leenahay marka haddaan hal mara ku laabanno, transaction walba markuu dhaco wuxuu yeelanayaa laba effect ama laba saameynood buu yeelanayaa. Labadaas saameynood uu yeeshayna waxay u baahan yihiin item walba uu saameeyey transactionkaasi in akoon gooniya loo furo ama hog gooniya in loo furo. Hogtaasi marka waxay u kala qaybsantaa laba qaybood: qayb bidix iyo qayb midig. Qaybtaa bidix akoonnada qaybtood siyaadadaa lagaga qoraa, akoonnada qaybtoodna yaraanshaha lagaga qoraa. Qaybta midig akoonnada qaybtood siyaadadaa lagaga qoraa, akoonnada yaraanshaha qaybtoodna yaraanshaha lagaga qoraa. Haddaynu marka si toosaba u aragno, waxaan leenahay akoonku saan uu samaysan yahay. Akoonka qayb qaabka ugu fudud oo loo yaqaano T accounting ayaan soo qaadanay. Waxaan leenahay dhinaca bidixda waxa loo yaqaanaa debit side, halka dhinaca midigtana loo yaqaano credit side. Akoonkani wuxuu matelayaa hal shay saamaynta ku dhacday. Saamayntu marka waxay noqon kartaa siyaada ama yaraansho. Hadda debitku siyaado maahan, creditkuna yaraansho maahan, laakiin rule baan raaci doonaa ama sharci baynu raaci doonaa. Sharcigaasoo debitkii aan ku bedeli doonaa hadduu siyaado sheegayay iyo hadduu yaraansho sheegayay, iyo creditkii sidoo kale. Marka waxaan leenahay transaction walba oo dhacaahi wuxuu u baahan yahay in aynu ku gelino akoonno. Akoon walbana wuxuu u baahan yahay inuu yeesho laba qaybood oo qaybna siyaadada lagu qoro, qaybna yaraanshaha lagu qoro. Okay, haddaynu marka shuruucda double entryga fiirino, wixii asada category baan taxaynaa.
Itemkii asset ah wuxuu u baahan yahay akoon asset ah. Hadduu itemkaasi siyaaday, wuxuu u baahan yahay dhinaca bidixda in wax lagaga qoro akoonkii. Hadduu yaraadayna, wuxuu u baahan yahay dhinaca midigta in wax lagaga qoro. Hadduu itemku kharash hoos tago oo uu siyaaday, wuxuu u baahan yahay dhinaca bidixda in wax lagaga qoro. Hadduu uu yaraadayna, wuxuu u baahan yahay dhinaca midigta in wax lagaga qoro. Akoonnada capitalka iyo liabilityga iyo revenue-ga, ashyaada hoos tagta ama shayaasha revenue-ga iyo liabilityga iyo capitalka ah, marka ay siyaadaan creditka ayaa wax laga gelinaya oo ah dhinaca midigta. Marka ay yaraadaana debitka ayaa wax laga gelinaya oo ah dhinaca bidixda. Marka rulekan ama double entry ruleskan ardaygu waa inuu xifdiya. Okay, double entry ruleska marka haddaynu soo qaadano assetkii tusaale ahaan, revenue-gii, kulligood mid walba wuxuu ka siyaadayaa dhinacii aan soo sheegnay. Tusaale ahaan, akoonku markuu asset hoos tago, halkaa kore asset laguma qoraya, lakin waxaa lagu qorayaa shayga magaciisa ayaa lagu qoraya. Marka shayga magaciisu hadduu asset hoos tago, bidix buu ka siyaadaya, midigna waa ka yaraadaa. Hadduu expense hoos tago, bidix buu ka siyaadaya, midigna waa ka yaraadaa. Hadduu liability hoos tago, bidix buu ka yaraanayaa, midigna wuu ka siyaadaya. Hadduu capital hoos tago, bidix buu ka yaraanaya, midigna waa ka siyaadaya. Revenue-guna waa la mid. Marka taas waxa weeye double entry ruleskii wey. Waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaano normal balance. Akoon walba meesha uu ka siyaado waxa loo yaqaano normal balance. Akoon walba, tusaale ahaan cashku wuxuu ka siyaadaa bidix ayuu ka siyaadaa. Normal balance ee cashku wuxuu noqonayaa bidix ayuu noqonayaa. Expensesku saasoo kale waxay ka siyaadaan bidix, normal balancegu wuxuu noqonayaa debit ayuu noqonayaa. Liabilitygu waa la mid, normal balancegoodu wuxuu noqonayaa dhinaca midigta ayuu noqonayaa. Capitalku waa la mid, normal balance wuxuu noqonayaa dhinaca midigta. Revenue iyo dakhliguna waa la mid, normal balance wuxuu noqonayaa dhinaca midigta. Waxaa la yidhahdaa normal balance ayaa la yidhahdaa. Akoon walba dhinaca uu ka siyaado ayaa waxa ah normal balancegiisu yahay. Haddii wax yar aan marka soo koobno casharkeenna, muhiimadda aan ka lahayn waxa weeye in ardaygu uu ogaado marka transaction uu dhaco effectigii in loo baahan yahay in la xareeyo. Effectigaynu soo sheegnay laba mid bay ahayd: inay siyaado dhacdo ama in yaraansho dhacdo. Tusaale ahaan, assetkii waa siyaaday ama wuu yaraaday. Waxaynu u baahannahay marka inaynu xarayno siyaadadaas innagoo isticmaalayna waxa loo yaqaano account loo yaqaano. Akoonka marka aynu ku xaraynayno waxaa loo kala qaybiyaa laba dhinac. Labadaa dhinac, dhinac waxaa lagu qoraa siyaadadii dhacday, dhinacna waxaa lagu qoraa yaraanshihii. Waaya, casharkeenna maantana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta aanan ka bixin casharka, waxaad nala daawataan qadar yar oo ah wacyigelin caafimaad.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.